Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wa sala allahu calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxaabatihi ajmaciin, amaa bacd. Aaway marka muxaadaradeennaani waxay ku saabsan tahay arrintii ka dhacday magaalada Guriceel. Muxaadaradan hadda aan jeedinayno waa muxaadaro aan ku talagalno, aan ku ballannay shala galab baanu ku ballannay. Shaladaasi marka waxay ahayd waqtigii dagaalku uu socdo, maalintii ugu dambaysay ayay ahayd. Waxyaalihii marka aan rabnay inaan ka hadalno kolleyba waxba iska beddelahayaan, laakiin marka bal waxaan jecel lahay inaan dhibaatadaas meeshaa ka dhacday aanu ka hadalno. Meeshaa waxaa ka dhacay dhibaato aad iyo aad u daran ayaa meeshaa ka dhacday. Dhibaatadaas oo ummad badani ay ku baaba'day, naf badan lagu waayey, dad badani ay barakaceen, hanti badani ay ku baaba'day, guryo badani ay ku dumeen. Dhibaatadaasaa meeshaa ka dhacday. Dhibaatadaas marka waxay ahayd dhibaato qof kastoo ama caqlila ama wax garanhaya uu ogaa inay imaanaysa ayay ahayd. Waa laga digay oo aniga lafteedu dadkii ka digay baan ka mid ahaa, laakiin ummadda hadda Soomaaliyeed in badan oo ka midi ama waa aamusnaayeen ama waaba ay taageersanaayeen. Marka meeshaan marka waxaan jeclahay bal fitanta noocaasa awalna yacni hore waan uga hadlay waxyaalaha qaarkoodoo ay kutubaha islaamku ay soo qaadeen oo yacni mathal ah. Waxaa ka mid ah mathalan Bukhaari kitaabkiisa saxiixa la yidhaahdo wuxuu ku soo qaadanayaa kitaabulfitan, baabka yacni la yidhaahdo baabulfitnati alatii tamuuju ka mawji lbaxr, baab ku saabsan fitnada yacni hiraynaysa sida yacni baddu u hiraysoo kale u hiraynaysa. Marka yacni baabkaa wuxuu ku soo qaaday nin la yidhaahdo Sufyaan ibnu Cuyayna oo taabiciinta ka mid ah ayuu wuxuu ka sheegay. Weliba marka Saxiixulbukhaariga uu soo qaadanahayo, wuxuu soo qaadanahayaa warkaa asagoo mucallaqa, laakiin asagoo mawsuulana wuxuu ku sheegahayaa kitaabka uu leeyahay Bukhaari oo Ataariikhu Sagiir la yidhaahdo. Ibnu Cuyaynuhu marka rag culummadii salafka waaweynaa buu ka mid ahaa. Wuxuu ka mid ahaa Imaamu Shaafici mashaayikhdiisii buu ka mid ahaa. Marka wuxuu nin Khalaf ibnu Xawshab la yidhaahdo ayuu wuxuu ka sheegay abyaad dadkii salafka ahaa ay tusaale ka dhigan jireen. Marka beydkaa waxaa tiriyey oo uu u nisbeeyey Imru'ul Qays, inkastoo nin la yidhaahda Camar ibnu Macdi Kariba laftigiisana loo nisbeeyo. Marka beydkaasi wuxuu ahaa: alxarbu awalu maa takuunu fatiyatan tascaa biziinatiha likulli jahuulin, xataa ida ishtacalat washabba diraamuhaa wallat cajuuzan gayra daati xaliilin, shamdaa'a yunkaru lownuhaa watagayarat makruuhatan lishami waaltaqbiil. Beydkaa macnihiisu marka waxa weeye oo salafku ay tusaale ka dhigan jireen, weliba waxaa xadiidka ku sugnaa khabarka cinda alfitan, cinda nusuuli alfitan, fitantu marka ay soo degayso oo la arkahayo fitnooyin iyo dhibaatooyin inay soo wajahan yihiin ayay beydkaa isku xusuusin jireenoo waana beyd xikmo ah. Marka yacni qof kasta ha tiriyo, shaacirkaas shaacir jaahiliya ha ahaado, laakiin waa beyd xikmo ka warramahaya. Nebiguna hadda xadiis waxaa jira uu ku yidhi: xikmada qaada, meeshii aad ka heshaba ka qaado. Marka beydka macnihiisu waxa weeye dagaalku marka ugu horraysa waa gabar dhallinyaraa oo kale oo markaa quruxdeeda la aadaysa mid jahli badan dhammaantiisii, oo markaa axwaasheeda iyo xaaladeeda iyo midna aan waxba ka ogayn. Xataa ida ishtacalat washabba diraamuhaa, yacni xarbaddu markii ay hurto oo holaceedii uu kor noqdo, wallat cajuuzan hayra daati xaliil, markaasay jeesanaysaa iyadoo ah duq oo aan xilo lahayn. Waa qaar waxay ku wariyaan hayra daati khaliilin, macnaha waday ama saaxiib aan lahayn.
Shamdaa'a yunkaru lawnuhaa wa tagayarat makruuhatan lishami waaltaqbiiri. Waxa weeye waa middii giiran weeye oo madaxeedu uu giiran yahay oo markaa ciro yeelatay. Midabkeedii waa la inkirahayaa, ila qofku mar hadduu da' noqdo midabku waa isbeddelahayaa, jirka laftigiisu canyuub buu yeelanaya. Waa kan le wataghayarat, waana ay doorsoontay, makruuhatan lishami waaltaqbiili. Macnaha ayadoo ursigeeda iyo dhunkooshaheeda la kahanahayo. Mar haddii islaantu ay duq noqoto, cid marka u urursanaysa ama u dhunkoonaysa ishtiha markaa ma jiraan. Marka wuxuu tilmaamahayaa sida marka hore fitnadu marka yacni ay bilowga tahay, dadka in badan oo aan fitnada caaqibadeeda iyo waxa ka dhalan kara aan fiirinayni siday yacni ugu ordahayaan oo ay ula qurxoon tahay. Waxaa kaloo haddana lagu wariyaa beydka dambe, shamdaa'a jazat ra'sahaa wa tanakarat, macnaha mid giirantay oo madaxeedu uu giirmay oo tinteedii goysay. Ila islaantu marka ay weynaato timo dheer ma sii daysata, sababtoo ah ma ilaalin ka dhawaaka. Wax hadda xarraga ay ka helaysana ma ahane, waa tin caddaatay weeye. Wa tanakarat markaa isbeddeshay, makruuhatan lishami waaltaqbiir. Waxyaalaha xikamta ah oo Xasanu Bisri laga soo guuriyaa waxaa ka mid ah: alfitnatu idaa aqbalat carafahaa kullu caalimin, wa idaa adbarat carafahaa kullu jaahil. Fitnadu marka ay soo socoto, qof kastoo wax ogi wuu aqoonhayaa, wuu garanhayaa, waa kan ka digahaya weeye, odhanahaya war dhibaatada ah laga leexdo, waxayaan la samaynin. Laakiin dadka inta badan way la wanaagsantaho, way la fiicanta. Wa idaa adbarat carafahaa kullu jaahilin. Markii fitnadu ay sii jeesato oo wixii dhici lahaayoo dil iyo dhaawac iyo baaba ah, markaa waxaa aqooda mid kastoo jaahiloo aan waxba ogaynoo aan garanayn cawaaqibta umuurta. Hadhow buu marka ninkii awal shala taageerahaye, wallaahi arrintaasi yacni dhibaataa ka dhalatay, in sidaa la yeela ma ahayn, in la wada hadla ayaa fiicnayd, in layska daayaa laqa, waxaasaa markaa bilaabanahaya. Waa sida hadda maantaba haddii la eego taagan. Mathal Soomaaliya ayaa wuxuu ahaa, dadku marka hore fitnada markay u ordahayaan oo cawaaqibteeda aanay fiirinayn, nin Soomaaliya oo sidaa oo kale ay ku dhacday fitna, yacni uu abaabulo oo dhibaata ay ka raacday, ayaa markii dhibaatadu ay ka raacday kabacdi buu wuxuu yidhi, markii aan tabar lahaa tala ma lahayn buu yidhi, oo tala ma haynin, maanta oo aan tala hayana tabar ma hayo yidhi. Ninkaa marka waxaa lagu sheegaa wiilkiisa waxaa la yidhi ceel lagu dharbaaxay oo dhibaato aan cuslayn baa la gaarsiiyey. Arrintiibaa marka waxaa la damcay in laga xartamo, laga heshiiyey, waa uu diidey, waxaan dagaal ahayn waa uu diiday. Oo wuxuu yidhi baa layidhi, anigoo 200 oo halaadna leh, 9 wiilna leh, waa wiilashu waa wiilal markaa gaashaanqaad ah, miyaan qaadanhayaa buu yidhi heshiis iyo xaal iyo wax noocaas. Odaygii marka dagaal buu galay. Dagaalkii wuxuu socdaba wuxuu keenay 200 oo halaadna in laga dhacay, wiilashiina 8 in la dilay, asagiioo dhaawaca iyo wiilkii haray oo dhaawaco weliba si xoog lagu dhaawaca ay markaa hareen. Waa marka sidaa daraaddeed marka waxa weeye fitnadu waa waxa noocaasa oo sidaa u xun. Midda maanta Guriceel ka dhacdayna waa midda laga digahayo weeye, sidii looga digahayo oo kale ayay ku timi. Awal hadalkaygu hore waxaan ku soo qaatay hadalkii Jimcaale Jaamac oo dagaal markaa qole ay ku hanjabaysay sida yacni uu u dhici karahayo oo dorasahayey, oo daraskiisibaa hadda kan laftigeeda ka muuqanahayo oo sidii ah. Marka waxaan dadka u soo jeedinaya, hadda iyo waxa ka dambeeya ha lagu ciba qaato dadka fitnooyinka abaabulahaya sida ay qiyaasahayaan oo ay ku talagelahayaan xaalkuma noqonayo. Meeshaan marka xoogaa waxyaalo ayaan ka hadlahayaa oo qaarkood dhambaalla ay yihiin. Dhambaalka ugu horreeya waxaan u dirahayaa waddanka ninka ra'iisul wasaaraha ka ah. Waxaan leeyahay, ra'iisul wasaarow, waa lagu bartay baan leeyahay. Dhibaatadii Guriceel ka dhacday oo dadka lagu duulahaya ay ahaayeen culummadii Ahlusunna Waljamaaca ee meelo kala duwan ka yimid, ee waddankan culummadiisii ah, oo maanta cilmiga diiniga ahi qolada uu horena ugu taagnaa haddana uu ku taagan yahay weligood ay yihiin. Wakhtiyadan dambe oo ilaa 50 sano Wahaabiya ay soo korartay, Ma soo saaraan dad caalimiine aqoon leh. Ilal aana dadka caalimiintaa soo saara oo 12 sano gudahooda wiilasha fahmada iyo dadaalka leh ka dhiga wiilal caalimiine intaasoo fanniga yaqaana waa ayaga. Kuwa hadda meelaha qaylqaylinhayaana intooda wax ka taqaani waa intii ayaga xalaqaadkooda iyo waxbaridooda soo martay weeye. Soomaalidu laakiin waxay tidhaahdaa ciirtaa dhamaa caydiisa caydaada yaqaana. Marka qolooyinkii noocaasa ahaa ee culummada Soomaaliyeed weligood ahaa iyadoo lagu soo duulay oo weliba dadkii wahaabiyada ah aanay qirsanayn, aanay qarsanayne, ha la baabi'iye iyo ha la cidhib gooye iyo waa kansare ha la jara iyo dilkoodaa bannaan iyo shabaab bay la mid yihiin iyo waa ka daran yahay, iyadoo warkaas oo dhan shaaci uu yahay, wax tillaabaayo aad qaaday lama arag. Waxayna muujinaysay inaad hawshaas wax ka wadatay. Haddaadan ka wadanna hawshaasi ma aanay socoteen. Marka waxaan ku leeyahay, waa dhoweyd waxaan maqlay adoo mar leh kollayba dad baa kugu shukaamiye, anigu xilliga kan madaxweynenimo u tartami mahayo, laakiin xilliga soo socda ayaan soo koorsaynaya. Malaha waxaan is leeyahay dhowrkii biloodoo ra'iisul wasaare aad ahayd ayaad waxaa tirsanaysay dhibco siyaasadeed inaad heshay ayaa tirsanaysay, laakiin maanta waxaa muuqata dhibcahaagii siyaasadeed iyo kaararkaagiiba Guriceel inay ku gubteen. Waa ma garanahayo una malayn mahayo cidda hadda kabacdi kugu aamini doonta xil sidaa u weyn oo madaxweynenimo ah. Anugu u malayn mahayo, iyadoo qolooyinka yacni aad ka aamustay culummada markii laga soo kaco dagaankii adigu aad ka soo jeeday uu ahaa iyo dadkii adigu aad ka soo jeeday, weliba haddana si gaara kuwii adiga ku sii xigay oo dhallinyaradii badnayd ee Gaalkacyo ka soo gurmatay ay ka mid ahaayeen, oo intaas oo dhan dhinac marka aad u dhaqnatay haba yaraatee aan la arag. Waxaan weliba anigu isleeyahay qolooyinka aad adiga kuugu dheggan oo kuugu dhow oo wasiirada qaarkood iyo wasiir ku-xigeennada qaarkoodi inay tala khaldan ku siiyeen oo marka aanay tala fiican ku siinin baan u arkaa. Marka sidaa daraaddeed waxaan ku odhanahayaa, yacni waxa Ilaahay xaggiisa ka yimaadaa waa gaar, laakiin u malayn mahayo tillaabada intaad qaaday hadda ka bacdi cid damboo dhibca kuu tirin doontaa inay marka jidho. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa oo hadalkaagaasaan uga baxaya, Rooble waa lagu bartay waayahay. Waxaan kaloo meeshan hadal u jeedinayaa qolooyinka ayagu yacni xildhibaanada ah qaarkood oo dagaalkan ka soo abaabulahayay magaalada Dhuusamareeb, oo muxuu ahaa weliba hadda ka hor magaalada Gurceel lagu magacaabo dagaal ka abaabulay aanay ku guulaysan, oo ayagu lambar kow ka ahaa markii la eego kuwa kale marka ayagu Xamar jooga oo wahaabiyada xafiiska dowladda joogta ee ayaga laftigoodu taladaas xoog weyn ku leh asaasna u ah. Kuwaas marka waxaan leeyahay dagaal baad ka shaqayseen oo aad abaabusheen. Waagii nimankan wadaadada ah la khiyaanahayey ee ninkii Khayre la odhan jiray uu khiyaanahayey, waa tii hawsha aad ka wadateen, waataad yacni wax ka wadeen oo aad ka mid ahaydeen, waataad markay dabankii ay ku dhaceen aad isku sawiri jidheen oo niman qaraaba isaga dhigi jidheen. Markii dambe oo ay arkeen in la khiyaano ay gadoodeen oo magaaladii dagaal looga saarana, waa tii hadalladii la ogaa aad ku hadasheen. Maantana waxaad kiciseen fidnada intaa leeg ayaad kiciseen, iyadoo weliba aan arkahayey qaarkiina awal hore u abaabulay yacni Gurceelka laftigeeda dhibaato hore oo aysan ku guulaysan, ayagoo maanta qoslahay aan arkahayey, iyadoo maanta maalin la qosla aanay ahayne ay ahayd maalin tacsiyadeed ay ahayd, ummad badanna ay dhimatay, wax badanna marka ay baabi'een. Marka adinkana waxaan idin leeyahay, hadda ka hor nin Soomaaliya wuxuu yidhi, nin balaayo hurshaa marun buu ku baxaaye cartan boosh makana. Kollayba dadka balaayada abaabulahaya mar unbay ku baxahayaan. Abaabulka noocaasoo dadka laga dhex sameeyo, weliba dadka ehelkaana nebigu si gaaruba uga hadlay oo xadiid kutubihii waaweynaa ee axaadiistu ay wariyeen qaybo ka midihi, nebigu calayhi salaatu wasalaam, waana xadiid saxiixa, wuxuu yidhi: maa min dembin ajdaru an yucajila allaahu lisaaxibihi calcuquubata fi ddunya Maca maa yadakhiru lahu fi alaakhirati min albagyi wa qadiicati araxim. Nebigu wuxuu yidhi, ma jiruu yidhi dembi uga habboon ma jiruu nebigu yidhi saaxibkiisa Ilaahay inuu ciqaab u dedejiyo, adduunyada uu ugu dedejiyo, ayadoo ay u dheer tahay waxa aakhira uu u kaydinahayo, oo uga dhow ma jira dembiga ah gardarrada iyo qaraabogoynta. Waana sida hadda aad samayseen oo aad ku kacdeen weeye. Waxaan kaloo haddana meeshaan la hadlayaa ninka muxuu ahaa asagu jenaraalka yacni sheeganayay ee maalintii dhoweyd lahaa wadaaddadan waa in la laayaa, waxa weeye kansar waa in la gooyaa sidaa lahaa. Haddaba waxaan xusuusinayaa ninkaasi ummaddu waa ka warqabtaa taariikhdiisii mooryaannimo ee markaa Shabeelle Hoose uu ka sameeyey oo weliba mahadhada reebtay. Dadka dhulkaa deggan waa laga warqabaa oo beesha hadda isagu uu ka soo jeedo oo gobollada dhexa degtaay wanaag badan baa ka dhexeeyey. Taariikhdana waxaan ku ognahay nimankii koonfurta jooga oo Muqdisho jooga oo siyaasiyiinta ahaa oo beeshaa ka dhashay xilligii hore oo dowladihii rayidka ahaa inay xataa xildhibaannimo ka soo heli jireen oo doorasho ay ka soo geli jireen. Waxa yacni codadka siiyana dadka meeshaa deganaa bay ahaayeen. Meeshaa waxyaalihii aad ka samaysayna waxay geysay oo dadkaa gaarsiisay cuqdad reerka adugu aad ka dhalatay, ama midka hoose ha ahaado ama midka ka korreeyaba ha ahaade, ay u qaadaan oo aan weligeed taariikhda baabi'i doonin. Dagaallo badanna waa tii arrintaa aad samaysay awgeed ay Marka iyo nawaaxiga uga dhaceen. Taariikhdaada labaadna waxay ahayd taariikhdii xagjirnimo ayay ahayd oo xilligii maxaakimta aad samaysay oo ilmihii dhallinyarada ahaa aad ku maran habaabinaysa, xataa inaad tidhaahdo maalinta ciidda ah waxaan ku ciidi doonaa magaalada Addis Ababa. Wixii kaloo weynaayo meelahaas aad samaysana waa la ogaa. Waayahay, marka maanta marka inaad tidhaahdo dadka wadaadada ahi waa kansare ha la gooyo, waxa magacaa sheeganaya, waxaan u malay adiga kumaba ekayno inaadanba taariikhdaadii aadan dhib u midacsan baad moodaa. Waayahay, waxaan kaloo marka haddana aan dhambaal u dirahayaa ninka la yidhaahdo Qoorqoor. Qoorqoor hadda hadalkiisa shalay waan dhegaystay. Shalay hadalka marka laga sugahayo waxay ahayd haddii markaas qof fakarahaya markaa uu yahay 4 maalmood haddii dagaalku yacni uu socday inuu dadka wixii dhibaata gaartay inuu cudurdaarto, dagaalkiina uu ku dhawaaqo uu yidhaahdo dagaalka waan joojiyey. Laakiin sidaa ma aanu odhan. Xoogaa liba ayay u noqon lahayde inuu dagaalkii sii wadahaya ayuu sheegay, laakiin libtaa rag kale ayaa qaaday oo ayagu dagaalkii markaa hakiyey. Isaga hadalladiisii aan maqlahaya waxaa ka mid ahaa inuu yidhi wadaadde inta soo duulay oo Galmudug bay ku soo duuleen, waxay yacni ku soo duuleenoo xoog ay ku qabsadeen magaalada Guraceel, godod bay qoteen. Marka waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid a qof asaga inta la weeraray ee meesha Bohol la yidhaahdo lagu weeraray asagoo aan xabad ridinin, magaalada Guraceel la yidhaahdana soo galay asagoo aan xabad ridinin oo dadkii ku soo dhoweynahaya aan aragnay, haddana uu leeyahay godod bay qodanahayeen. Qof marka god qodanahaya qof dad weerarahaya maahaye, god waxaa qata, waxaa qota qof baqahaya oo isle waa lagaa tabar badan yahay, kaasaa god qota. Waxay la tahay adinka laftigiinu Dhuusamareeba baa joogtaan, godna ma inan qodan. Marka arrinta idinku habbooneyd waxay ahayd haddii aad leedihiin wadaadadaasi inayna weeraraan bay doonahayeen, bal inaad sugtaan waxa iyagu ay sameeyeen. Hadday idin weerari lahaayeen adinkaa gar lahaan lahaa, ummaddoo dhanna way idinla arki lahayd, ayaguna waxay noqon lahaayeen daalimiin bay noqon lahaayeen gar daran. Laakiin hadda dhabbahay qaadeen waxay noqotay dhabbihii habboonaa oo ahaa inaysan ayagu cidna xabad ku ridinin. Adinkaa dhabbaha maray oo xabaddii bilaabay. Waxa guuloo marka aad ka hesheenna lama arko. Arrintaa marka asbaabaha keenahayaana way iska muuqdaano, waa laba sababood. Mid waxaa weeye waa mid laga yaabo adiga iyo kuwo kula mida inay wataan, oo macnaha wadaadadani haddii ay soo laabteen oo markaa ay leeyihiin Shabaab baan la dagaalamaynaa, nimankaani marka sumcad bay meeshaa ka heli doonaan hadday tillaabadaa qaadaan. Sumcaddaasina marka waxay keenaysaa inay dhibco siyaasadeed oo hadhow berri ay nagula tartamaan ay yeeshaan. Laakiin middaa waxaa ka weynan badan qolooyinka Xamar ciidanka idinkaga soo daabulahayay oo la yaqaan.
Walla aan ka hadalnay oo wahaabiyada acdaada ee dantoodu marka ay tahay in qolooyinkan Ahlusunna Waljamaaca inay cirib tiraan oo marka ay baabi'iyaan kuwa yacni ayagu aamusi kari waayey oo isqari, kuwa kaleba haba isqariyeene, hadalladoodii waad garanaysaa. Waxyaalaha laydinku hoday waxaa ka mid ah in laba filin meesha uu ka socdo, oo filin waa midkaa la shidahay oo dadka loo muujinayo oo la leeyahay Galmudug baa baaba'aysa, Galmudug baa lagu soo duulo, in la baabi'iyaa la rabaa. Filinkaa dadka caamada ee dhagaweynta ah ayaa loo shidhaya, laakiin filin kale oo ka hooseeya oo xafiisyada dowladda yacni ka socda oo markaa nacayb wadaadada noocaana loo qabo oo ah in saaxada laga saaro ayaa meesha ku jira. Haddii arrintu aanay sidaa ahayn, nimanka Shabaab lagu magacaabaa waxay soo weerareen Wisil, waxay soo weerareen Bacadweyn iyo Camaara, waxay soo weerareen Baxda ayay soo weerareen, waxay duleedkooda yimaadeen Dhuusamareeb iyo meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Guriceel. Intaa ciidan lama soo dabaabulin oo lama soo daabulin, lamana keenin. Waxyaalaha cajiibkaa waxaa ka mid ah oo dagaalkaani markuu dhacay aan maqlahayay, yacni yar isagu sargaal ah oo Ahlusunna Waljamaaca ka mid ahaa oo magaciisa meelaha lagu qoray anu ool hore uma aanan maqal, Cabduladiif Fayfle ay lahaayeen. Ninkaas wuxuu ka mid ahaa raggii Wisil iyo meelaha difaacahayay. Sida la sheegay wuxuu ku haminahayay dhulkii asaguba uu ka soo jeeday oo Xarardheere ahaa siduu Shabaab uga xorayn lahaa. Ninkaasi meeshaa maalintaa uu taagnaa ciidan umiinan keenin, umana iinan soo daaburin, laakiin waxaad u soo kaxayseen wadaadadii uu ka mid ahaa inuu la dagaalamo. Meeshaasaana geeridii ay ku hesho oo wakhtigiisu ku dhammaa. Waxaa wax la yaab la ah wadaadada Ahlusunna Waljamaaca qoraallada markii aan fiiriyey, ayagoo habka uu ku dhintay iyo dhinaca uu ka soo jeeda ka xumaa, waxaan arkay kulligood inay u wada ducaynahayeen oo marka ay odhanahaya Allah u naxariiso, ayagoo fiirinahaya taariikhdiisii hore waxa ay ahayd. Meeshaa marka waxaad garanaysaa Ahlusunna Waljamaaca iyo Wahaabiya inaanay isku mid ahayn. Wahaabiya wahaabiye kale iskhilaafeen ama ay dagaalameen, wax ay ula harahayaan male, duca warkeedna maba jidhaba, islaamnimadana waaba ka saarahayaan, waaba gaaray leeyihiin, waa wax la yaqaano had iyo jeerba dhaca wey. Waxaan kaloo dhanbaan u jeedinayaa wadaadada ayagu ahlu sunnaha ah ee ka soo jeeda dhanka xagga maamulka ka soo jeeday, kuwaasaan la hadla. Kuwa ahlu sunnaha ee raggii ay isku ragga ahaayeen oo weliba ay dhufayska ku wada jiri jireen oo weliba Shabaab nimanka la yidhi ay iska difaaci jireen, maanta la yidhi adinkaa tabtooda yaqaana, adinkaa dagaalyahana ee nimankaa la dagaalama la yidhi. Waxaad ogaataan wahaabiyada adinka idinsoo riixaysaay kuwaa la dagaalamaysaan iyo adinka midna noloshooda inaanay rabinin, in adinkuma meesha aad ku dhimataan labadiinna qole inay rabaan. Waa la sheegaya kuwa qoraa la soo qoroo yidhi meesha waxaa ku baaba'ay kuwii mushrikiinta ahaa oo looga jeedo qolooyinkii Guriceel jooga iyo kuwii qubuuriyiinta ahaa oo ah kuwa ciidanka dowladda ka mid aba. Labada magac waa isku mid, mar walba waxay uga jeedaan in qubuur la caabudo, laakiin xoogaa waxaad moodaa inay door bideen labada magac kan daran inay marka hore siiyaan qolooyinka kan sida gaarka ah hadda maanta ay u weerarhayaan. Marka dhimashadiinnu waxay la mid noqonaysaa dhanka wahaabiyada markii la eego jabhaddii ugu horraysay ee Soomaalidu markay Itoobiya inta gashay dhankan Galgaduud ay soo gashay oo xuduudda iyo meelahaasi tuuladii ugu horraysay. Waxaa waayahana soo gaaray in gaal ama xaara oo sargaal ah inuu weydiiyo uu yidhi ciidamada dowladda inteebaad ka disheen? Sira intaasaan ka dil. Adinkana inteebaa idinka dhibatay oo laydinka dilay? Siraa intaa. Markaasuu wuxuu yidhi khushaashaa isku dare Soomaali intee ka dhimatay buu yidhi. Marka macnaha waxa weeye ayaga mar walbaba Soomaali waa isku mid. Weliba arrin waagaas dhacdoo naloo sheegay, nin gabya ah oo jabhadda ka mid ahaa calanka Soomaalida intuu meeshii ka taagay Itoobiyaankaa ku dilay, sida waagiiba aan maqanlay oo aada loo sheegayay oo mashhuur u ahay. Waxaan marka hadda hadal u soo jeedinayaa culummada Ahlusunna Waljamaaca meel kasta ay joogaan ayaan u soo jeedinaya.
Culammada Ahlusunna Waljamaaca meel kasta ay joogaan waxaan ku leeyahay, waxa maanta hadda dhacahaya waad arkaysaa dalka kan maanta. Anigu marka dardaaran baan idiin soo jeedinay, aniga iyo ragga maanta igu filka ah ama iga yar ama iga weyn ee maanta odayaasha ah ee da'dii odaynimada galay, waxaan u malaynahayaa waxa noo haray way iska yar yihiin. Dardaarankaan idiin soo jeedinaya waxa weeye, weliba si gaara waxaan ula hadlahayaa dadka dhallinyarada ah. Annaga dhallinyaradaneedu waxay ku soo aaday dalku markuu burburahayo, haddana uu burburay, meeshaasay marka la dhammaatay, burburkaasay ku dhammaatay. Dadka adinka maanta Ahlusunna Waljamaaca ee dhallinyarada, waxaan idin leeyahay, waddankan waa waddan wahaabiyo ay haddana gacanta ku hayso, meelo badanna ay kaga jidho, mustaqbalka soo socdana inay ku sii xoogaystaan ay u socdaan. Haddaad fiiriso madaxweynayaashii aan soo marnay, laga bilaabo 2000 ilaa haddeer laga soo gaaro, madaxweynayaashaasi waxay ahaayeen wahaabiyo. Kan ugu yarna wuxuu ahaa mid culimmadiisu ay wahaabiyo tahay, aan culimo kale aqoonin. Waxaa marka dhacaysay mid walba qolooyinka wadaadadaaye u soo hormarahaya, xafiisyadooda soo gelahaya oo la talinahaya inay yihiin wadaadadii wahaabiyada. Waana og tihiinoo mar walba waxay kula talinahayaan Ahlusunna Waljamaaca fogayntoodii iyo dhibaatayntoodii iyo wax iyaga ka soo horjeeda iyo xataa ka dhaadhicintoodii laga dhaadhiciyo dad xun oo mushrikiina oo kufaara inay yihiin. Xataa hadday rabaan ay ku leeyihiin sida hadda qolooyinkan hubka qaaday oo kaloo Shabaab u qaaday, yacni waxay hawaysanayaan inay marka dambe inta xoogaystaan waddanka ay xoog kula wareegaan. Marka Ahlusunna Waljamaaca waxaan leeyahay, meel kastoo aad joogtaanba ku talagala sidaa isku badbaadin lahaydeen. Nimankan hadda hadhow haddii doorasho qof iyo cod la gaaro, kuwa wahaabiyadaahi inay soo geli doonaan bay u eg tahay, si ay waxa weeye dhinacyada kala duwan oo dhan bay u soo galaan. Xataa haddii xoogaa ay ka gaabsadaan inay madaxweyne u tartamaan, ayagoo laga yaabo waddamadaas reer galbeedka oo kale inay iska jiraan, markay ugu yaraadaan mid yacni ayagu ay wataan oo tabeello ay ka dhigtaan inay keenaan ayaa imaan doonta. Haddeer oo la joogana xildhibaano iyo wasiiro iyo meel walba waa ku jiraan, iyo la taliyaal madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo wax walba. Nimankaa markii la eega fakarkooda, waxaad ku xukuman tihiin toogasho, mushrikiin kufaaraa tihiin. Ninkii ugu horreeyey oo mu'asiskooda ahaa oo Axmed Ibnu Taymiye la yidhaahdo, kutubihiisa wuxuu ku qorahayaa dadka ugu yeedhahaya bidcada waa la dilahayaa, waa in la dilaa. Bidcana wuxuu u yaqaana waxaa ka mid ah tawasulaadkaad samaysaa. Bidca wuxuu u yaqaana waxaa ka mid ah caqiidada aad aaminsan tihiin ashcariyada oo ta'wiilka iyo tafwiidka labadaba ka kooban, labadaba baatil buu u yaqaanaa. Ta'wiilkiina wuxuu u yaqaanaa tacdiil iyo ilxaad buu u yaqaanaa. Wuxuu kutubihiisa ku qora waxaa ka mid ah dadka markaa ambiyada iyo awliyada iyo ku tawasulahayo u dhadhawaaqahaya, waxaa la odhanahayaa daaya, ka toobadkeena, hadday diidaanna waa la dilahaya. Sidaasoo cad. Marka kuwa ka dambeeya oo dhanna waxaas iyo wax la mid ay qorahayaanoo ama talaamiidiisa ha ahaadeen ama Moxamed ibnu Cabdilwahaab ha ahaadayo wixii ka dambeeye, waxba ma aanay soo kordhinay. Yanfukhuuna fii buuqihi wey, boonkiisay ka dhawaajinahayeen. Hadda haddaan wax yar tusaale ahaan aan soo qaado kuwii hadda dambeeyey, wadaadka Ibnulbaas la yidhaahda kitaab uu leeyahay Fataawa fi lcaqiida, kitaabka hadda ka hor baan warkiisa soo qaada, inkastoo aanan lafdiga soo guurinin. Waxaa la yaab leh, kitaabkii hadda markaan shabakadda ka fiiriyey waa la xadfay. Kolley baryaha waxaan maqlahay wiilkaan meesha joogaay, asagu hadda diintana khayr kuma leh, laakiin dhinacan kalena waxyaalihii khatarta ahaa oo wadaadadooda ay qorqoreen qaybuu isku dayhayey inuu marka yacni ka saaro meelaha ay ku jiraan oo yidhaahdaha laga saaro kitaabkaas. Laakiin ayaantii markaan soo guurinayey laftigiisaan ka soo guurinayay, walow carabi ahaanba aanan u soo guurin. Laakiin haddii lafdigiisii meelo kaleoo lagu soo qaaday asagoo kooban aan sheego, waxaa lafdigaasi ahaa inuu yidhi dadkaas tawasulka ambiyada iyo awliyada istiqaasada ku samaynahaya, wuxuu yidhi mushrikuuna kafara.
Waa kuwo mushrikiina oo gaalo ah. Marka kafarada wuxuu u dibdhigahayaa, macnaha ishraagga aan sheegahayaa ma aha ishraaggii sida riyaha istususkoo kale, waa shirkigii weynaa, waa gaalo wey. Laa tajuusu munaakaxatuhum, in la guursado ama bannaana. Taa macnaheedu waxa weeye caqiidada ninkaasi. Hadda Ibnulbaas marka muxuu ahaa? Ibnulbaas waa ninkii jaamacaddan 61-dii la aasaasay oo Aljaamicatu Islaamiya la yidhaahdo, markii horena ku-xigeen iyo macallinka ahaa, markii dambena madaxnimadeeda la wareegay, muftigii waddanka ahaa, wahaabiyada 60-ka sane adduunka lagu faafiyey ninkii ka dambeeyey buu ahaa. Oo xataa markay ammaanahayaan ay yidhaahdaan kharashka dowladdu ugu tala gashay iska dhaafa, xataa mishaarkiisu ku bixin jir. Wuxuu yidhi dadkaa in la guursado ma bannaano. Qolooyinkii ahlu duruqdii ashaaciradii ila kulligood tawasulka waa qabaan. Oo taa macnaheedu waxa weeye gabar ayagoo ay dhaleen waa mushrikado, waxay la mid tahay kuwii asnaamta caabudi jiro oo idinku xidhmi mayso. Nin ayagaana gabadhiinna ha siinina. Walaa dukhuuluhum almasjid alxaraama, masjidulxaraam inay galaanna ma bannaana. Masjidulxaraam inay galaan ma bannaana macnaheedu marka waa maxay? Waxa weeye xaj iyo cumro midna ka ansixi mayso. Oo wuxuu rabaa inuu qaadsiiyo aayaddii ahayd Ilaahay uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu inama almushrikuuna najasun falaa yaqrabu almasjid alxaraama bacda caamihim haada. Kuwaan mu'miniintaaye gaaladu waa nijaas. Nijaastaa waxaa looga jeedaa waa nijaas macnawiya, xagga qalbigay nijaaso ka yihiin. Masjidulxaraam yaanay u dhowaanin sanadkan ka bacdi. Sanadkii nebigu wuxuu ahaa akhbaarta uu soo diray oo sanadkii asaguu xajin jiray xajkii ka horreeyey ee markaasi yacni qolooyinkaas dhulkaa loo sheego inaanay soo xajinayn, ilaa xaj ka ansixi mahayo, waa gaalo wey oo laga manciyo. Waa ko wuxuu yidhi walaa mucaamalatuhum mucaamalata almuslimiina, in lagula dhaqmo sida dadka muslimiinta lagula dhaqmaana ma bannaana. Walow iddacow aljahl, hadday rabaan jaahilnimana ha sheegteen, annagu waxaa inay shirki yihiin ma aanan ogeyn. Walaa yultafatu ilaa kownihim juhaalan, inay jaahileen yihiinna la milicsan mahayo, la dhugan mahayo. Bal yajibu waxaa waajiba an yucaamaluu mucaamalata alkufaari, sida gaalada loola dhaqmo in loola dhaqmo. Ibnulbaasna waa ninka yidhaahda waa qibyar socdo, waa nin Ilaahay ka cabsaduu ahaayo, waa nin dhowrsano. Haddii qunyar socodkoodu hadduu sidaa yahay, kooda daranna muxuu noqonaya? Nin carabaa waxaa la yidhi wuxuu arkay nin Soomaaliya aad u madow oo ay nuur leeyihiin u yeeray. Markaasuu wuxuu yidhi baa la yidhi: idaa kaana haadaa bayaadukum fa kayfa sawaadukum? Haddii kale hadduu caddaankiinni yahay, sidee baa madowgiinuna uu yahay oo kale? Waaya ayar hadda Soomaalida carabiga ma taqaano, inta badan magaca ay bixinahayaan uma meeldayaano, waa un iska bixiyaan, waa magaca waa iska bixiyaan. Waayahay, marka qolooyinkaas haddaan hadda soo qaado mid kaloo aan markaasna soo qaaday laakiin aanan lafdiga soo guurinin, toos u soo guurinin. Ninkaa waxaa la yidhaahdaa Cali ibnu Muxamed ibnu Sinaan baa la yidhahdaa. Wuxuu mudaris ka ahaa masjidka nabowiga ee Madiina iyo jaamacadda ay ku magacaabaan Aljaamicatu Alislaamiya, waa midda hadda aan sheegahay wahaabiyada laga faafiyey. Kitaab asagu uu leeyahay, kitaabka asagu weli internetka waa ku jiraa, oo la yidhaahda Almajmuucu Almufiidu min Caqiidati Tawxiid. Wuxuu leeyahay isagoo la khidaabahaya wahaabiyadiisi: ayuha almuslimuuna, muslimiintaanay, laa yanfacu islaamukum, islaamnimadiinnu wax idin tari mayso. Wahaabiyey, islaamnimadiinnu waxba idiin qaban mayso, ilaa idaa aclantum, inaad muujisaan oo daahirisaan maahane, alxarba alcashwaa, dagaal kala tagsanoo jiha walba ka yimaada oo aan loo meeldayin, calaa haadihi turuqi assuufiya, ilaa dagaalkaas aad ku qaadaan duruqdan suufiyada, faqadaytum calayha, oo marka aad ka takhallustaan oo aad cirib tirtaan. Qaatiluuhum, la dagaala oo la dirida, qabla an tuqaatiluu lyahuuda waalmajuus, intiinan yahuudda iyo majuusta iinan la dagaalaminin la dirida. Marka hadda yahuud waan aragnay, majuusna xataa waa laga yaabaa inuu Iiraan uga jeedo sida sha'nigooda uu yahay. Laakiin talow xaggee masiixiyiintii meesha muxuu uga saaray?
Hadda wahaabiya sha'nigooda waa taqaanaayo, kuwan masiixiyiinta ahi waa Maraykan, waa reer galbeed, waa Ingiriis, waa kada, dowladdoodaana marka wadata. Sida iska muuqata waxaa weeye kuwaas xoogaa xiriir baa ka dhexeeya. Akhiiran marka waxaan leeyahay, intaana warka u dambeeya aanan u gudbinin, Ahlu Sunna Waljamaaca waxaan leeyahay naftiinna badbaadiya. Maalintii doorasha ay timaado, maalintii doorasho la gaaro, adinku isdoorta, xisbiye wahaabiye ha dooranina, xataa hadduu rabo walaalka iyo inaad arka ha ahaado. Waa dadka sidaa ku fakarahaya weeye oo aan qaraabo iyo ehel aqoonin. Muddo hadda taariikhku aad u fog baa nin wadaadoo hadda noole wuxuu nooga sheekeeyey nin aduu dadka reer magaalka iyo dhex galo oo arrimaha ka warqabo weeye. Waayihii qolooyinkan islaamiyiinta isku magacaabo iyo ninkii la oran jiray Xaafidul Asad ay isku dhaceen, oo markii hawshu bilowga ahay, Xaafidul Asadna nin khayr lama ahayna, nin wuxuu ahaa shuuciyaho markaa qolooyinkaas ah, markii horena yacni qole ka dhashay aan diinba haysan ka soo jeeday, oo markaa la yidhaahdo Calawiyiin iyo Nusayriyiin iyo kuwaasuu ka soo jeeday. Xaalkiisa dambe kama warqabno, oo wadaadda qaarkood way leeyihiin wuu tukan jiray, sida haddaba wiilkiisa aan u aragnay ciidaha inuu tukanahay marka. Laakiin ninkaa iska jaa'irka ee kursiga muxuu ahaa ku fadhiya ayuu ahaa, oo hadda wax diin la yidhaahda iyo arrimahaas aan shaqadooduba aanay ahayn, oo weliba wax shareecada islaamka aada uga soo horjeeda, oo weliba diinta ku jeesjeesahaya ayaa dowladdiisa ah markuu haystana ka socotay, hadda wiilkiisu markuu joogana ka socota. Walowba hadday rabaan ha isku dayeen, bacdama iyagu reerka ay ka soo jeedaan aqaliya Suuriya ay ku yihiin, inay wadaadadaas sunniyiinta ayo dadka waddanka ugu badan ah inay xoogaa muxuu ah xiriir la yeeshaanoo marka ciidaha la tukanahaya ay salaadaha soo aadaano. Waa ninkaasaa markii arrimuhu ay bilbilowga ahaayeen wuxuu ninkaa wadaadka ahi uu sheegay nin saraakiishii asaga dowladdiisa ku jidha ka mid ah ayaa maalin xafiiskiisa waxaa loo soo saaray waraaq la leeyahay saacad hebla, maalin hebla, saacad hebla waa lagu dilaya, waa lagu tooganaya. Ninkii asagii waa khalkhalay, ciidan askaru xukumaa, wuxuu sida balaayadaani waxaan ku ag jooga qaarkood miya ka timid? Reerkiisi buu u sheegay. Marka nin isaga walaalkiisa iyo wixii kaloo soo raaci karaa usoo gurmaday, weliba nin walaalkiisa gaara arrintaa iska xilsaaray oo yacni yiri bal anaa ku waardiyeynaya. Walaalku ile waa hoogo wax u qarsoon yihiin. Waxaa la yidhi markii maalintii iyo saacaddii la gaaray, sida wadaadkaas uu sheegahayay, ayuu xafiisu ku jira inta u soo galay, ilaa nin walaalkii waardiyeynhayu ah bistoolada gacantuu ku haystee, ayuu wuxuu yidhi gaal baa tahay buu yidhi, waraaqda ninka meesha kuu saarana waa aniga. Madaxuu ka toogtay, waa walaalkiisii. Marka dadka fakarkoodu intaa uu yahay hadda waad arkayseen waxa ka dhacaya waa gaalo, ha la dilo, ha la baabi'iyo, fursad kastoo markaa ay helaan way ka faa'iidaysanayaan. Akhiiran waxaan ka hadlayaa fursad kaloo maalmahan ay ka faa'iidayseen oo wixii ka dhacay tuulada la yidhaahdo Huurshe oo Sheekh Yuusuf Ibraahim uu ku aasan yahay. Runtii anugu warba kama haynin warka meeshaa ka dhacay, mana hadda dheerayn oo aan u malaynahayo 10 beri inaan wax macnada aanay dheerayn, maaqaan hadday 2 beriya ay dheer tahay. Ayaa waxaan arkay kuwo wahaabiyaayoo rag culumaa ku dheggan oo dhulkaas raggii lagu yaqaano macruufka ahaa. Kabacdi haddaan hawshii sii raacraacay waan arkay oo gaalaysiintay waxaa. Haddaba arrinta noocaas oo kale ahi weli anugu kama hadlin, laakiin ma noqonayso waxa la yidhaahdo tamuru muruural kiraam. Hawshaa haddii Ilaahay yidhaahdo waan ka hadli doonaa. Ragga culummada ee Ahlusunna Waljamaaca ayagana waan u naseexayn doonaa, oo hadallada qaarkood oo markaa mararka qaarkood ka imaanaya oo aan munaasibka ahayn, aan lagana fiirsan, wahaabiyaduna ay ka faa'iidaysanayso, inaan arrintaa uga naseexeeyana waan rabaa. Wahaabiyadana haddii Ilaahay yidhaahdo dhowr muxaadaraa soo socda si weyn baan aniga iyo wahaabiyadu u wada hadli doonaa oo ay wax badan xusuusan doonaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.